Saaka aroornimadii hore waxaa weerar saf ballaaran ah ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay ku qaadeen magaalada Baydhabo, waxaana magaalada gudaheeda ka socda waqti xaadirkan dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee taabacsan Aadan Madoobe, iyo sidoo kale ciidamada Laftagareen ee muddooyinkii u dambeeyeyba fariisimaha ku lahaa duleedka ee magaalada Baydhabo. Weerarkan waxa uu yimid kadib markii ciidamada Laftagareen saaka aroornimadii hore ay weerar ku ekeeyeen gudaha magaalada Baydhabo. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya ciidamada Laftagareen oo gaaf wareegaya wadooyinka waaweyn ee bartamaha magaalada, iyagoo muuqaalo soo duubaya oo le magaalada annaga ayaa qabsanay, meelaha qaarna xabad ayaaba ka socota.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo soolbad inoo daawanaysaan, aroryo suubanayaan hawada ka leeyahay. Kusoo dhawaada Socdaal Somaali Media oo xiliyadan oo kale ay nooga baratay in aynu soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada xilliga kan aad halkan ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hore looga saaray gudaha magaalada Baydhabo iyo maamulkiisa oo dib ula wareegay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, iyadoo inta badan la arkayo muuqaalo kala duwan ay kasoo duubayaan bartamaha magaalada. Ciidankii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo maamulkiisa ayaa ku fashilmay ka hortaga maamulka Lafta Gareen iyo ciidamadiisa, waxaana si dhaba wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddo dheer kadib ee garabka Lafta Gareen iyo Ugaas Xasan ay bartamaha magaalada iyagoo ku sugan soo duubayaan muuqaaladooda, waxayna sheegayaan inay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo iyagoo ay gacanta ku hayaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kuwa bariistay diryanka rasaasta ay iswadaarsanayaan ciidamada Lafta Gareen iyo kuwa hurdada looga salaliyey ee ay xilliga kan hoos tegaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobaha ku gaba waaya magaalada Baydhabo, saldhigana ka dhigtay magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Baydhabo waxay maraysaa meel aada xasaasi u ah. Taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Madey ayaa hore u sheegay maalintii shalay markii uu gaaray duleedka magaalada Baydhabo in tilaabo adag laga qaadayo garabka uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana uu sheegay in xilliga kan howl adag ay u taalla maamulka oo loo baahan yahay in guud ahaanba arrintaas aada loo xoojiyo. Waxaa arrintan imaaneysaa xilli Sheekh Aadan Madoobe uu afka furtay oo una sheegay inuu ku fashilmay maamulkiisu inay maamulaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhowaana cabasho uu muujiyo oo ku sheegay in xaaladda Koonfur Galbeed ay maraysa meel xasaasiya, loona baahan yahay in si deg dega arrintaas wax looga qabto. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hadda wada, isaga oo la hadlaya saraakiisha, canaan hadal kur sameynaya inay hadda israadiyaan oo ay ka hadlaan sidee looga saari karaa garabka Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo. Laakiin xaaladdu hadda dhinac ayay u badatay, waxaana la dareemayaa ciidankii in la buusay oo hogaaminayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxayna qarka u saaran yihiin garabka Lafta Gareen inayba la wareegaan xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay inuusan gacanta ku hayn wax ciidamo ah oo iska difaaci kara garabka. Hadda waxaa u yaala saddex qodob inuu ku dhaqaaqo saakay casharka hor yaalla horena uu qaato: inuu isaga tago oo iska casilo xilkan uu ku fashilmay Sheekh Aadan Madoobe ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo in uu halkaasi waanwaan ka galo oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo saraakiisha la socota uu la hadlo, gorgortan saxana uu la galo, dowlad saxana iyaga uu la dhisto, iyo in uu ogaado isaga oon raalli ahayn in laga saarayo gudaha magaalada Baydhabo, aakhirkana halkaas ay gacantiis iyo gacan ku-haynta dowladdaba ay la wareegi doonaan garabka Laftagareen. Magaalada Baydhabo waxay wajahaysaa xaalad aada u culus. Magaalada Baydhabo waxaa ka socda dagaal aroornimadii hore halkaasi ka bilowday, kaasoo saad arkaysaan muuqaalkooda iyo sida ay magaalada bartamaheeda u marayaan askarta iyo madaxduba la arkayo iyagoo life uga jira baraha bulshada ay ku leeyihiin, gaar ahaan aaladda lagu magacaabo Facebooka. Guud ahaan marka la cabiro xaaladda siday u muuqato, wax cabsiya oo laga dareemayo iyo wax ay cabsi ka qabaan inay saameyn ku yeelata arrintan midna ma jirto. Waxaa muuqata in Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulkiisa kulamo kala duwan ay ku yeesheen gudaha magaalada Baydhabo, dadaalo badan oo ay bixiyeen, Juhdiga ugu dambeeyey oo ay sameeyeen dhammaantood inaysan waxba ka naasacadaan. Sida hore in la wadaagnay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira hub aada u fara badan oo uu gacanta ku dhigay ee garabka uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hubkani wuxuu ka yimid dalalka dariska iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dhaqaale ahaan ku taageeray soo iibsashada hubkan iyo helitaankiisa. Waxaa xilliga kale la dareemayaa dadaalka iyo sidoo kale isku dayaha badan ay sameynayaan garabka Laftagareen aakhirka inay meesha ka saari doonto garabkan aada u jabay ee uu hogaaminayo ninka ku gabada magaalada Muqdisho ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma ladin hurdo, dadkuna aad ayay cabsi weyn u qabaan. Ma jirto goob la furay maantay oo ganacsi, sidoo kalena ma jirto xaafad ka nabad qabta xabadaha culus iyo madaafiicda culus ee halkaas ay ridayaan. Ciidamada Laftagareen waxay tuurayaan hub lala yaabay shanqartiisa iyo sida uu u kala gaaraya magaalada iyo guud ahaanba. Aad dadku waxay ula tacajubeen weerarka aan gambashada lahayn, cabsida aan lahayn ee ay ku ekeeyeen magaalada gudaheeda. Ma ahan hadda magaalada daafaheeda, hadda waxaa laysla galay waa magaalada gudaheeda. Magaalada gudaheeda ayaa laysku haystaa oo ay ku dagaalamayaan ciidamadii Laftagareen iyo sidoo kale kuwa maamulka Sheekh Aadan Madoobe. Ogowna hadda waxaa difaaca ah oo maanta weerarkii ka hortegaya waa ciidankii Laftagareen oo gudaha magaalada difaac ka galaya. Meeshii ay ahayd ayaga in laga difaaco oo ayaga laga hortago oo ay magaalada soo geli waayaan oo ay ciidanka Sheekh Aadan Madoobe ee maamulka halkaasi ka jira ay magaaladii difaacaan oo ay ka hortagaan, ayaa iyaga laga difaacaya magaaladii. Oo iyaga marka hore waxay isku dayeen inay daafaha magaalada iyo xaafadaha qeybo kamidaya ay tagaan, laakiin hadda sidaad waraysi kordhacaaba ku maqlayseen, qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayaa ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladduna waxay u muuqataa in saacadba saacadda ka dambeysa aada uga sii darayso. Hadda in la hadlayo waxaa soconaya abaabuladii ugu adkaa iyo dadaalka ugu weynaa ay sameynayaan ciidamada ka amar qaadanaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu fariimo adag u dirayaa saraakiisha sare ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka dalbanayaan inta aan madaxtooyada la gelin in ciidanka Laftagareen magaalada laga saaro. Hadda maanta waxa loo baqayo oo xaaladdu ay ku gadaaman tahay waa magaaladii Baydhabo in lala wareego caasimadii. Da lagama hadlayo in lala wareego Ceeldoon iyo saldhigyadii ciidanka Laftagareen, layskuma haysto. Waxa laysku haystaa waa saldhigyadii iyo xeryihii iyo madaxtooyadii iyo qeybihii saldhigyadii iyo sidoo kale wasaaradihii ayaa ciidamadii hubkii la saaran yihiin. Magaalada gudaheeda ayaa laysku haystaa. Dadkii Baydhabo hurdadii ay kasoo salaleenna dib waa ugu laaban la-yihiin oo xaafadahoodii ayaaba madaafiicdu ay si adag ugu hoobanaysaa. Wararkan deg dega ayaan halkan kula wadaagaynaa ood kala socotaan Socdaal Somali Media. Waxaan iniin ballan qaadayaa tilaabo kasta iyo isbeddel kasta oo ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo, weerarka culus ee ay ku ekeeyeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, qadar daqiiqada ah kadibna waxaan dib isugu soo laaban doonaa dhacdooyinka kale ee halkaasi ka taagan. Fadlan haddaada hore inoogu soo biirin, hadda inoogu soo biir oo subscribe, like iyo share-na si inala daawo waraysiga hordhaca hood maqasheen oo aan horeba kugu baahiya, daawadayaal, si aan halkan xogta dhammaystiran in la wadaago. Kadibna waxaan isugu soo laaban doonaa xaaladaha hadda halka ay marayaan iyo sida ay tahay xaaladda ay ku waabariysatay magaalada Baydhabo oo ka duwan siyaabihii ay ku waabaraysan jirtay. Bare Baydhabo dhafoorada ayay haystaan, waxayna leeyihiin: war sidee bay wax u socdaan? Xaggaa la iska haystaa? Aawa maamulkii magaalada joogay? Aawa ciidamadii dowladda? Aawa awooddii shalay lagu saaray Laftagareen? Maxay xaalku sideeba noqonaya? Magaaladii Baydhabo ahayd ee nabad in lagu damaashaado lagu bartay, maamul iyo nidaam uu ka jiri jiray, maanta waxay maraysaa inay noqoto goob colaadeed oo subax walba iyo hamiin walba iyo maalin walba colaad joog ah. Aan isla daawana waraysiga.
Cabdijamaal, saaka aroornimadii hore waxaa weerar saf ballaaran ah ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay ku qaadeen magaalada Baydhabo, waxaana magaalada gudaheeda ka socda waqti xaadirkan dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee taabacsan Aadan Madoobe, iyo sidoo kale ciidamada Laftagareen ee muddooyinkii u dambeeyeyba fariisimaha ku lahaa duleedka ee magaalada Baydhabo. Weerarkan waxa uu yimid kadib markii ciidamada Laftagareen saaka aroornimadii hore ay weerar ku ekeeyeen gudaha magaalada Baydhabo. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya ciidamada Laftagareen oo gaaf wareegaya wadooyinka waaweyn ee bartamaha magaalada, iyagoo muuqaalo soo duubaya oo le magaalada annaga ayaa qabsanay. Meelaha qaarna xabad ayaaba ka socota.
Sidoo kale afhayeenka Koonfur Galbeed ee dhinaca Laftagareen, Ugaas Xasan, ayaa bartiisa Facebooka live ka soo galay, isaga oo markaasi muujinaya inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uuna markaasi si cad u sheegay in magaalada ay qabsadeen oo ay ka saareen wax uu ku tilmaamay salballaar iyo afballaar oo ugula jeedo Aadan Madoobe iyo ciidamada dowladda federaalka halkaasi ay geysay. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay shacabka inay banaanka usoo baxaan, dagaalkana ay ku adkaadeen oo magaalada hadda iyaga ay gacanta markaasi ku hayaan. Aagga dagaalka uu ka socdo ee waqti xaadirkan waa xaafadda loo yaqaano Mursal. Ciidamada Laftagareen ayaase aagaasi hadda lagu soo warramayaa in markaasi ay la wareegeen. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa saacado un kadib markii furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Baydhabo uu gaaray taliya Isaaq Maadey oo ah taliyaha ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee taabacsan dhinaca Laftagareen, kaas oo shalay hanjabaad culus u diray maamulka Aadan Madoobe, sheegayna in tallaabooyin culus markaasi ay qaadi doonaan. Cabdimaal, waxaa xusid mudan mar kasta oo ay weerar qaadi rabaan ciidamada taabacsan Laftagareen way sii sheegaan. Saacadihii lasoo dhaafay ay ahayd markii barahooda bulshada, gaar ahaan ragga warfaafinta u qaabilsan, ay soo qorayeen in saansaan dagaal ay jirto, islamarkaana saacadaha na soo aadan war culus ay maqli doonaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Arrintaas saaka ayay markaasi dhab u bedeleen, waxaana hadda markaasi lagu soo warramayaa in gudaha magaalada lasu adeegsanayo qoryo waaweyn oo madaafiic xaafadaha qaarkood ay ku dhaceen. Khasaare kala duwan ayaa jira, walow aan si rasmiya markaasi aan loo xaqiijin karin. Dagaalkan waa dagaal waxa uu daba socdaa dhowr jeer ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaas oo markaasi u dhexeeyey ciidamada daacadda u ah Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada markaasi dowladda federaalka halkaasi ay geysay.
Cabdiraxiin, afhayeenka oo muuqaalkiisa aan arkay wuxuu dhex taagan yahay bartamaha magaalada. Shaki kuma jiro inay la wareegeen magaalada Baydhabo oo mayafulki ayuu taagan yahay iyo magaalada banaanka waa laiskala yimid. Hadda magaalada dhex bartamaheeda ayuu taagan yahay. Ma u muuqataa in halkaas uu ay caddahay in lagala wareegay gacan ku-hayntii guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimada, kooxda aan tabar badnayn ee uu hogaaminaya Sheekh Aadan Madoobe?
Cabdimaal, waa mahadsan tahay. Horta ciidamada Laftagareen waa xaqiiqo inay gudaha magaalada u galeen oo muuqaalada ay soo dhigayaan baraha bulshada durbe lagu faafiyey ayaaba muujinaya iyagoo ku sugan laamiyada waaweyn ee bartamaha magaalada, sida xaafadda Mursal iyagoo dhex lugeynaya, sida aan xaafadda Tawfiiq iyagoo markaasi halkaasi socda. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in ciidamada qaybo badan oo kamida magaalada ay la wareegeen. Aadan Madoobena saacado ka hor isaga ayaaba barnaamijkan ka hadlay oo qayladaan afka furtay oo sheegay in khatar weyn uu wajahayo maamulkiisa oo kaga imaanayso laba dhinac oo uu sheegay oo ah nimankii duurka ku jiray iyo sidoo kale ciidanka Laftagareen. Waxa uuna sheegay in labadaas dhinac uu u dhexeeyo khatar weynna uu markaasi uu wajahayo. Hadalkiisa saacado un kama soo wareegan markii magaalada Baydhabo weerar lagu ekeeyey oo ciidamada Laftagareen ay gudaha markaasi haatan ay ugu jiraan. Waxaa xusid mudan Aadan Madoobe tan iyo intii loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuusan sal dhulka dhigan oo dagaal ujoog uu ahaa, sababtoo ah ciidamada Laftagareen xilli kastaba waxa ay marna hanjabaad u dirayeen, marna ay dulaan ku qaadayeen gudaha magaalada Baydhabo.
Waayahay, maxaa u talaa marka garabka? Waa aragnaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen way la wareegeen magaaladii Baydhabo. Wasiirka amniga ayaa isna hadda muuqaalkiisa soo dhigaya oo sheegaya inay magaaladii la wareegeen. Weliba cid ay ka cabsanayaan ma lahana, waxaa dareemaya inay bartamaha magaalada iyagoo lugeynaya muuqaaladooda duubayaan. Xaggee bay jiraan ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeed iyo ciidankii dowladda federaalka intaba? Labadaba ma looga itaal roonaaday dagaalka, mase nimankan si farsamo ayay kusoo galeen magaalada?
Waxaa xusid mudan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudaha magaalada ay difayse ka samaysteen oo mar horeba ay isaga soo baxeen fariisimihii iyo xarumihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo, oo gudaha magaalada ay dhufayse ka qoteen. Waa tii dad badan oo shacaba ay ka hadleen arrintaas, ay dhaheen annaga magaalada gudaheeda ma rabna in lagu dagaalamo, banaanka isla aada.
Mar haddii ciidamadii dowladda federaalka ay gudaha magaalada soo galeen oo gudaha magaalada dhufeysyo ka qoteen, wax diidaya ma jirto in gudaha magaalada lasla soo galo, sida hadda dhacday horena u dhici jirtay.
Ugu dambeyntii
Balse waa suurtagal inay dib isu abaabulaan ciidamada dowladda federaalka oo ay dib u saaraan ciidamada, waa suurtagal.
Ugu dambeyntii, kooxdan jabtay oo hogaaminaya Sheekh Aadan Madoobe, maxaa la gudboon?
Aadan Madoobe iyo maamulkiisa arrinta keliya la gudban waxay ahayd in Lafta Gareen uu la heshiiyo, labadooda wixii ay isku raacaanna ay ku camal falaan. Balse haatan waxaa muuqato in awood kale oo isaga la siman ay ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oonan u saamaxaynin in maamulkiisa uu si wanaagsan uga shaqeeyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin arrinta muhiimka ah waxay tahay in shacabka loo turo oo aan lagu dul dagaalamin.
Wagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay hadda taagan magaalada Baydhabo. Daqiiqado kadibna waxaana kugu soo laaban doonaa wararka deg dega ee naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo qaybo badan oo kamid ay la wareegeen ciidamada Laftagareen. Intaan mar kale kulmayno, amana Allah. Fadlan ugu soo biir, subscribe, like, share na sii oo YouTube-keena fariintiisa meel dheer gaarsii. Waad mahadsan tahay, daawaday.